Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Daawadayaal iyo dhegaystayaalba, meel walba oo aad ka daawanaysaan ama aad ka dhegaysanaysaanba, ku soo dhowaada barnaamij kale oo ah barnaamijyada aad sida tooska uga daawan jirteen janaalka Somali Direct TV. Haddii Ilaahay idmo, barnaamijyadeedan ayaa waxay soo geli doonaan saacadda xilliga ay ku aadan tahay Geeska Afrika 4:30 galabnimo. Barnaamijyadan ayaanu waxaanu ku falanqayn doonaa hadba arrimaha ugu dambeeya ama arrimihii ugu dambeeyey ee siyaasadda iyo wararka ee Soomaaliya. Barnaamijkan waxaa igala qayb qaadan doona si toosa, haddii Ilaahay idmo, Yuusuf Saxardiid oo isagu ah wariye ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, maamulka SSC Khaatumana hadda u ah caasimadda. Sidoo kale waxaad ka dhegeysan doontaan barnaamijkan isagoo nidaam coda idaacada kala duwan halkan waddankan Maraykanka iyo waddanka gudihiisaba. Yuusuf, mar kale kusoo dhawow. Dabcan galabnimay kuu tahay Rabadaana. Waxaan rabaa barnaamijkaygan inaan ku bilowno arrimaha ugu dambeeyey ee waddanka Soomaaliya hadda ka dhacay, dadkuna ay aadka u hadalhayaan, gaar ahaan hadalkii madaxweyne Farmaajo uu jeediyey iyo siyaabihii kala duwanaa oo ay dadka Soomaaliyeed ay u arkeen. Bal kusoo dhowow marka ugu horeysa aragtidaada iyo sida ay dadku ay u arkeen hadaladii kasoo yeeray madaxweynihii hore ee Farmaajo ee ku aadanaa arrimaha dastuurka Soomaaliya iyo waxyaalihii qaarkood uu kusoo qaatay.
Axmedow, aad baad u mahadsan tahay. Waan ku salaamayaa adiga iyo daawadayaasha. Ramadaan mubaarig ayaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan. Axmedow, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, shalayto ayaa dadka Soomaaliyeed ee bartiisa Facebooka ku xidhan waxaa lagu wargeliyey madaxweynuhu inuu hadli doono saacadaha soo aadan. Sida aad la socotana, Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu ka mid yahay, Axmedow, dadka siyaasiyiinta ah ee Soomaalida ah kuwooda mataqaanaa ugu saamaynta badan ama xagga baraha bulshada iyo dadka aadka loo raacay buu ku jiraa. Marka qoraalkaasi waxa uu noqday dadkii la ballaminayey waxay noqdeen inay noqdaan dad sii suga hadalka Farmaajo. Kadibna iyada oo la sii sugayo ayuu waxa uu soo duubay muuqaal 13 daqiiqo iyo miriro ah. Marka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo shir jaraa'id ayuu qabtay, waxauna ku qabtay bartiisa gaarka ah ee uu ku leeyahay social mediaha, gaar ahaan Facebooka. Arrimaha uu aadka uga hadlay, Axmed, oo waxaa ka mid ahaa chapter 7, kaasi oo ka dhigan in Soomaaliya aysan weli madax bannaanideeda dhammaystirnayn oo aysan Soomaaliya ahayn waddan madax bannaan. Farmaajo waxa uu sheegay in dalku weli uu ku jiro cutubka toddobaad ee Axdiga Qaramada Midoobay, oo, Axmed, uu tilmaamaya in waddanka Soomaaliya ama caalamku ay awood u leeyihiin inay soo faragelin karaan xiisadda dastuurka ee u dhexaysa dowladda Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxdii hore ee uu ka mid yahay Farmaajo laftigiisu. Marka waxyaabihii uu aadka uga hadlay waxaa ka mid ahaa dalkani inuu ku jiro chapter 7 inuu ku jiro oo aysan suurtagal ahayn in haddeerto duruufo jira awgood la furo dastuurka Soomaaliya. Marka hadalladiisii dadku markii uu soo baahiyey muuqaalka ee baraha bulshada uu soo geliyey, Axmed oo dadku siyaabo kala duwan bay uga falceliyeen. Waxa uu sheegay in kalfadhiyadii hore ee dastuurka lagaga hadlayay aysan Puntland imaan. Sidoo kale waxaa ku jirtay khudbaddiisii in reer SSC Khaatumo aysan iyaguna saamayn ku lahayn oo aysan joogin, matalaadoodina aan la siinin. Marka, Axmedow, dadkii aad iyo aad ay uga falceliyeen, gaar ahaan dadka reer Laasacaanood oo runtii anigu aan si dhow ula socdo xogahooda iyo mataqaanaa guuxa dadweynaha ama ra'yul caamka. Xalayto iyo gelinkii hore ee maanta aad ayaa looga hadlayey in uu khudbaddiisa Farmaajo ku soo qaato hadalka. Dadka qaybtood waxa ay lahaayeen si kale ayuu uga hadli karayey arrimaha dastuurka iyo chapter 7-kan iyo waxyaabaha la isku hayo, dastuurka la isku hayo. Marka ma ahayn ayay leeyihiin in uu SSC Khaatumo soo hadal qaado, ma ahayn ayay leeyihiin. Dadka qaybtood ayaa waxay, Axmedow, Ku aanaynayaan Farmaajo oo ay ku haystaan in uu horayto yacnihii horay.
Waayahay, ka raali noqda cilada farsamo inta uu wariyaha nooga soo noqonayo. Waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo inaan hadaladii qaar ka mid ah madaxweynaha aan idiin soo daayo. Waxaan u malaynayaa Yuusuf dib buu usoo noqday. Yuusuf, waxaan rabnaa insha Allah sidoo kale inaan u soo dayno dadka khudbaddii madaxweynaha, laakiin ku soco, qadka ka yaraha kaday baan u malaynaya, ku soco.
Axmedow, waad mahadsan tahay. Cilad farsamo ayaa iska jirta. Axmedow, dadka reer SSC Khaatumo ee Laascaanood jooga waxa ay ku jiraan dadka siyaabaha kala duwan uga hadlay khudbaddii xalayto uu Farmaajo soo baahiyey. Sida caadiga ahna warbaahinta Soomaaliyeed qaybaheeda kala duwan, sida idaacadaha, jaraa'idiyada, telefishinada caadiga ah ayaa khudbaddaas madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo lagu qaatay. Marka dadka reer SSC waxay ku jireen dadkii aadka u diidanaa in Cabdilaahi Farmaajo uu magaciisa, magaca maamulka SSC Khaatumo, uu khudbadda 13-ka daqiiqa uu ku soo laro ama ku lifaaqo. Marka waxay dadku lahaayeen madaxweynaha Soomaaliya 4 sano oo hore ayuu waxa uu joogay Villa Soomaaliya, xilligaasna Laasacaanood iyo reer SSC ba xaalad adag ay ku sugnaayeen. Maxaa keenaya bay isweydiinayaan dadku in uu haddeerto madaxweynuhu ka hadli karo arrimaha SSC, horeyna in si layfa loo weydiiyey inuu yidhaahdo arrimaha kama jawaabi karo. Waxyaabahaas ayay dadku aad u falanqaynayaan, Axmedow.
Waayahay, waxaan idinla wadaagaynaa dadka qaar aan dhegeysan baa laga yaabaa inay jiraan qaar ka mid ah khudbaddii madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo fakarkiinana waad nala wadaagi kartaan haddii lahaydmo. Nambarka shaashada ku qoran iyo nambarka Saxardiid ee waddanka gudihiisaba waanu idiin soo qori doonaa. Barnaamijkayga waxyaalaha kaloon rabna in maanta inaanu kusoo qaadana waxaa ka mid ah dagaalka ka dhacay magaalada Beledweyne ee caasimadda gobolka Hiiraan, ee muxuu sal ku hayaa. Waxaan kaloo barnaamijkaygan qeybihiisa dambe aanu kusoo qaadan doonaa muuqaalada maanta baraha bulshada lala soo geliyey oo ah ciidamada SSC Khaatumo oo iyagu naftigooda hadda diiwaangelin lagu samayn doono. Marka aanu dhegeysano hadaladii madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya, falcelintiinana waad nala soo wadaagi kartaan iyo sidaa u aragtaan weliba qodobka uu ka dhawaajiyey weriyaha ku saabsan arrimaha SSC Khaatumo.
Arrimaha taagan ee ku saabsan dastuurka waa loo baahan yahay in la dhammaystiro ama la saxo, laakiin dastuurka hadda doodiisa socoto waa dastuur cusub, dastuur la rabo in lagu bedelo dastuurkaan hadda haysano weeye. Dastuurka marka uu cusub yahayna waxaa loo maraa process ka duwan kan hadda socda. Dastuurka markuu cusub yahay waxaa la marsiiyaa jidad ka duwan. Waxaa ugu horeeya in khubaro ay ka qayb galaan hawshan, in ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, ururada bulshada iyo dadka stakeholderska ah lagala tashado oo cid walbaba taladooda la weydiiyo iyo waxay ku darsan karaan. Waxaan ognahay dastuur marka la sameynayo, oo weliba anagu aan u leenahay khibrad, dastuuradii hore ama charteradii hore sidii loo develop gareeyey ama looga shaqeeyey, laga soo bilaabo xilligii Carta iyo xilligii Imbigati. Waxaan ognahay charterkii Carta wuxuu dhalay charterkii ama axdi qarameedkii Imbigati ayuu dhalay. Aan ognahay kii Imbigati inuu qaatay 3 sano in la bilaabay 2002-dii, la dhammaystiray 2005-tii, taasoo ay ka qayb galeen ama ay u codeeyeen erge ka kooban 3000 oo qof oo Soomaaliyeed. Charterkaasi waxaa ku yimid TFG-d oo lagu doortay madaxweyne Cabdulaahi Yuusuf, oo officially aan ku qaadanay nidaamka federaaliga ah, baarlamentarigeenii oo dee systemkeenii dowladnimada uu saas uu ku dhashay ama uu sii socday. Hadda dastuurkaan haysano Wuxuu qoraalkiisa ka soo bilowday 2005-tii, wuxuuna dhammaaday 2012-kii. Isna wuxuu soo maray marxalado kala duwan in laga talageliyey cid walba oo Soomaaliyeed, cid walba waxaysan raalli ka ahayna laga saaray. Markii dambena 2012-kii looga baxay transitional governmentigii, kumeelgaarkii looga baxay, oo magaalada Muqdisho la keenay 825 ergo, halkaasna ay ugu codeeyeen, uuna noqday dastuur kumeel gaar ah. Ee dastuurkan kumeel gaarka ah ma dhammaystirna, waa loo baahan in la dhammaystiro. Mar walbana dee cid walba waxay tiraahdaa waa dhammaystireynaa. Ciddii dan in la dhammaystiro ama la saxo waxa weeye perfect maaha, sixidii u baahan yahay. Ciddii timaadana waxay tirahdaa waa dhammaystireynaa, in la dhammaystiro waa loo baahan yahay, laakiin looma baahna dastuur cusub. Haddii dastuur cusub aan samaysanaynan, waxaa loo baahan yahay in la marsiiyo processkaas hore oo aan naqaanay in la marsiiyo. Kan hadda wuxuu ku bilowday in madaxweynaha qaranka ee Mudane Xasan Sheekh Maxamuud uu publicly uga hadlay in loo baahan yahay laba xisbi, systemkaana in laga guuro. Waxaa ku xigtay in dowlad goboleedyada 2023-dii bishii May dhammaadkeedii, 27-dii May, ay ku soo gabagabeeyeen heshiis ay ku bedelayaan dastuurka. Waxaan ognahay qodobka koowaad ee heshiiskaas wuxuu qorayaa sida uu ku yimid dastuurkan cusub oo hadda laga shaqeynayo ama aan rabno inaan ku bedelno dastuurka hadda aan haysano oo kumeel gaarka ah. Dowlad goboleedyada waxaa la siiyey hal sano oo dheeraada. Dowladda federaalka ahna waxaa la siiyey iyadana dastuurkan cusub inay qorato oo hadda maanta laga hadlayo cutubkiisa afraad. Markaa fiiriso cutubka afraad yaa sheegaya inuu dastuurka cusub yahay. Maalan cutubka afraad wuxuu ka hadlayaa habka doorashooyinka iyo matalaadda shacabka. Wuxuu ka hadlayaa nidaamka baarlamentariga inaan ka guurno oo aan u guurno nidaamka presidentialka. Waa nidaam cusub oo aan horay annagu aanan u lahayn. Marka laga hadlayo dee dimuqraadiyadda, marka laga hadlayo dimuqraadiyadda iyo dadku inay codeeyaan oo si xor iyo xalaalah loo qabto doorashada. Marka laga guurayo system, marka waa nidaam cusub iyo dastuur cusub. Qodobkanna waxa weeye qodobka lagu ilaalinayo dastuurka. Dastuurka wuxuu ilaaliyaa dowladnimada, wuxuu ilaaliyaa qarannimada. Cutubkanna wuxuu ilaaliyaa dastuurka, maxaa yeelay waa meesha lagu doorto dadka ilaalinaya dastuurka oo ay ugu horeeyaan xildhibaanada, lagu doorto guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynahana lagu doorto. Marka waa madaxii, yaan odhan karaa, madaxii dastuurka. Dastuurkana waa blueprintingka ama lagu hagaayo dowladnimada iyo qarannimada. Macnaheedu waxaa weeye marka halkaana ka garanaysaan habraac. Waxaan odhan lahaa cutubkan inuu yahay cutub cusub, waana sheegaysaa, waana sheegayaa hadda qoraalada hadda lagu qoraayo dooda. Waa cutub cusub oo ka kooban 15 qodob. Marka waa sheegay haddii uu yahay dastuur cusub qaabka loo marayo. Marka haddii uu dastuur cusub yahay oo aan loo dhammayn, maxaa dhici kara? Horta marka koowaad, annaga systemkeenna ama nidaamkeenna dowladnimo waa federaal. Federaal wuxuu ka kooban yahay dowlad goboleedyo loo baahan yahay in lagala tashado. Golaha wadatashiga qaranka ee la qabtay sanadkii lasoo dhaafay oo la rabo in lagu sharciyeeyo dastuurkan cusub looma dhammayn, oo waxaa ka maqnaa hal dowlad goboleed ayaa ka maqnaa, dowlad goboleedka Puntland ayaa ka maqnayd oo qaadacday inay ka qayb gasho, wixii ka soo baxayna si official u diiday. Marka haddii aan lagala tashan, waxaa la rabaa in la ogaado maxaa la jabiyey. Ilan nidaam iyo dastuur iyo system yaan leenahay oo sheegaya wax walbaba ama wax walba ay ku qoran yihiin. Waxaa la jabiyey qodobada 50aad, 51aad, 52aad, 53aad iyo 54aad ayaa la jebiyey, oo tusaaleynaya wada shaqaynta iyo iskaashiga dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, caddeynaya in lagala tashado. Waxaa intaas dheer qodobka 142aad oo qeexaya ee habka iyo mabaadi'da maxaan ku rahdaa federaaliga ah, oo dowladda federaalka ay tahay inay kala tashato dowlad goboleedyada wax alla wixii ku saabsan federaalka. Waa ognahay dowladda federaalka dastuurka wuxuu qeexayaa inay leedahay afar arrimood oo aan loogu imaanayn. Waa arrimaha dibadda, waa arrimaha maaliyadda iyo lacagaha, waa arrimaha immigrationka iyo socdaalka iyo jinsiyadaha, iyo arrimaha difaaca. Afartaas looguma imaanayo, laakiin inta kale oo ay doorashooyin ka mid tahay waxaa weeye wuxuu leeyahay in lagala tashado dowlad goboleedyada. Marka haddaan lagala tashan dowlad goboleedyo oo ururada bulshada aan lagala tashan, sidee loo keeni karaa dastuur cusub? Halkaas khalad weyn ayaa xaqiiqdii ku jira. Cutubka naftigiisa oo hadda maanta laga hadlayo ama maalmahan laga hadlayo ee afraad, mabaadi'diisa aasaasiga ah wuxuu leeyahay si doorasho loo qabto waa in ummadda aan la kala dirin, in la ilaaliyo wadajirkeeda, in midnimadeeda la ilaaliyo ayuu leeyahay. Waxaa intaas dheer wuxuu leeyahay in nidaamka doorashooyinka laga ilaaliyo colaadaha iyo qallaasaha iyo wax alla wixii khilaafaad keeni kara. Wuxuuba ku dhashayba dastuurkan cusub qallaaso ayuu ku dhashay. Maxaa yeelay ururadii bulshada lagama qaybgelin, dowlad goboleedyada lagama qaybgelin, si fiican loogama shaqaynin, isaga naftiisaas khilaafsan, cutubka naftiisaas khilaafsan. Meel wuxuu leeyahay siyaasadaha iyo xisbiyada faraha badan uu leeyahay, marna wuxuu leeyahay laba xisbi. Ma aha macnaha wax aada looga fakeray oo khubaro loo dhibay oo muddo laga shaqaynayey oo ummadda tale laga siiyey oo laga ilaaliyey wax alla wixii keeni kara khilaafaad ama dhaawici kara midnimada iyo wadajirka dalka. Maxaa dhacaya marka haddii sidaan lagu socdo marka oo hore loo socdo oo la yidhaahdo loo joojin maayo, waa la dardaraa? Hadday taas timaado maxaa dhici kara? Waxaa dhici kara dadka maqan, dowlad goboleedyada maqan. Somaliland hadda lagama hadlin, oo dad wanaagsan oo gobonimo leh oo loo baahan yahay sidii loo keeni lahaa midnimada loogu soo daraha in laga shaqeeyo iyo dhul wanaagsan. Khaatumo maalan, qoraalku ugu dambeeyey wuxuu sheegayaa in la aqoonsaday oo ay ka mid tahay processka ay ka mid tahay oo madaxweynaheedu halka yimid oo si weyn loo soo dhoweeyey. Iyada nafteedu waxay u baahan tahay in lagala tashado ururada bulshada, culummada, haweenka, cid walba in lagala tashado. Intaasoo dhan lama marsiin. Waxaa dhici karaysa marka in iyagoo
Waayahay, waxaan rabaa intaa inaan ku joojinno si ay bal dadkuna ay u dhegaystaan ama ay u maqlaan wixii uu yiri madaxweynihii hore ee waddanka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaan ku noqonayaa wariyaha hadda qadka ku jira, Yuusuf Saxardiid, oo ku nool hadda ama jooga qadka kaga jira magaalada Laascaanood. Yuusuf, madaxweynuhu wax badan buu ka hadlay, laakiin hadda qaybtii ugu dambeysay oo kale, dabcan arrimaha waqooyiga Soomaaliya uu soo hadal qaaday, gaar ahaan Somaliland. Isla Somalilantii waxaad moodaa asagoo aan dhammayn hadal jeedinteedii inuu kusoo dhex daray haddana Qaatumo nafsad ahaantiisa. Waxaad moodaa haddana in isagoo aanan si fiican u dhammaystirin inuu ku soo daray waxay ahayd in laga qaybgeliyo arrimaha bulshada iyo laga qaybgeliyo. Marka bal ku soo dhowow, adigoo waxaad moodaa dhinac baa u yar durugtay, kusoo noqonaya dhinaca kamarada.
Axmed,
Bal arrimahaas see u aragteen ama dadka siday u arkeen, maxay kala dhex baxeen hadalkan isku dhex jirka ee madaxweynaha ka soo yeeray?
waad mahadsan tahay.
Bal ku soo dhowow, qadkana dadku way soo wici karaan. Halo, asalaamu calaykum. Halo walaal, barnaamijkaa rabta inaad ka qayb qaadato? Halo, waayahay, ku soco Yuusuf. Sidey u arkeen ama u arkaan dadka Hadalladaas dabcan aan kala caddayn madaxweynuhu hore wuxuu ula jeedo.
Axmed.
Kusoo dhawow.
Axmed, aad baad u mahadsan tahay. Runtii dadkii hore ama dadka mataqaanaa ii sheegay reer Khaatumo waxa ay khudbadda madaxweynihii hore ee Soomaaliya ay uga hadleen siyaabo kala duwan. Arrinta ugu weyn, Axmedow, ee doodda keentay waxa weeye in hadalkiisa Farmaajo uu ku soo daray reer SSC Khaatumo in lagala tashta bay ahayd. Marka dadkan reer Laasacaanood, for example, waxa ay aaminsan yihiin in madaxweynaha Soomaaliya uu khudbaddiisa si toosa uu isagu markaas u qaadan lahaa, laakiin ma ahayn ayay leeyihiin inuu ku soo daro hadalka, inuu ku soo daro SSC Khaatumo uu khudbaddiisa ku soo daro ma ahayn ayay leeyihiin. Waxayna sabab uga dhigayaan oo Axmedow ay ku eedaynayaan in sida aan horey u sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, isagoo 4 sano jooga meesha la yidhaahdo Villa Soomaaliya oo xukunka talada dalka haya, ayaa arrimaha SSC Khaatumo oo indhaha ka lalinayey. Sidoo kale su'aalo live loo weydiiyey oo laga weydiinayey meelo social mediaha ah ama mataqaanaa platforms sida warbaahinta qaranka oo kale ah oo si live loo weydiinayo, waxa uu ku soo gaabsaday Maxamed Cabdilaahi Farmaajo kama jawaabi karo su'aashaasi. Gabadhii su'aashaa weydiisay waxaa xusid mudan oo aan, Axmedow, daawadayaasha aan la wadaagayaa Sahre Fariid waa deerto joogta magaalada Laasacaanood, cafwan, oo ka howlgasha wasaaradda caafimaadka ama wasaaradda arrimaha bulshada ayay ka howlgashaa Doctor Sahre Fariid. Gabadhii weydiinaysay Farmaajo su'aasha ayay ahayd. Marka dadka reer SSC Khaatumo, inkastaysan isku wada aragti ahayn oo ay jiraan dad badan oo iyaga laftigoodu taageeraya meesha la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo hadalladiisa taageeraya, haddana dadku qaybtoodu waxa ay qabaan in Farmaajo hadalkaas uu ku degdegay, aysan ahayn inuu isticmaalo. Marka saas ayay aaminsan yihiin. Axmed, waxaan intaa ku darayaa, sida aad dareemayso, Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxa uu ka hadlayaa arrimaha dastuurku inaysan suurtagal ahayn in la furo waqti xaadirka lagu jiro. Marka doodiisa iyo nuxurkiisa waxa weeye lama furi karo. Waxaynu ku jirnaa chapter 7 oo baarlamanka axdiga u yaalla Qaramada Midoobay waxa uu caalamka u oggolaanayaa in Soomaaliya aysan weli isku filnaan. Sidaa la ajligeed lama gaarin awood isku filnaansho oo dastuurka iyo waxyaabo noocaasa looga doodo ayuu Farmaajo markaasi soo qaatay. Axmedow, totally hadalkiisa oo dhanna waxa uu isugu soo biyo shubanayaa oo mataqaanaa waxaa la yidhi hadalku waa inuu biyo dhac lahaadaa. Biyo dhiciisu waxa weeye in aan la furi karin dastuurka waqti xaadirka lagu jiro. Arrimahaasna waxa uu ka arkaa, Axmedow, madaxweynaha Soomaaliya interest iyo siyaasad isaga gaar u ah. Sababta waxa weeye Farmaajo dalka ayuu dib ugu soo laabtay, Muqdisho ayuu yimid, wuu ka yimid Dooxa iyo dalka Qatar. Haddii uu soo noqdayna wuxuu taageeray ama sameeyey oo weliba aad u weynaysiiyey in ay sameeyaan isbahaysi xoog leh oo 2026 doorashada Soomaaliya soo socota wax ka bedeli doona. Isaga iyo Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa halkaas ku midoobay. Marka isaga iyo Sheekh Shariif iyo gebi mucaaradka Soomaaliya sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Cali Khayre, xitaa aan filayo inay siyaasiyiin badan ka mid yihiin Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynaha Soomaaliya, way kaga soo horjeedaan. Haddana iyaga laftigoodii iskuma sin bannaano oo iyagii ma midoobi karaan. Marka waxaa meesha ka muuqata in ujeeddada iyo dooddu ay tahay arrimo masaalix siyaasadeed oo qof kastaaba siyaasaddiisa ka dhex arko.
Waayahay, dhinaca fariimaha, fariin baan kuusoo dirayaa, Saxardiid, telefoonkaaga fiiri. Waxaan rabaa in aan dhinaca qadka aan u furo dadka si ay barnaamij nagala soo qayb qaataan haddii Ilaahay idmo. Qofka qadka hadda ku jira, kusoo dhowow. Saddex qodob baan ugu talagalnay barnaamijkayga maanta inaanu kaga hadalno. Dabcan qodob waa qodobkan ugu horeeya oo ah hadalkii madaxweynuhu yiri, madaxweynihii hore, sidee u aragtee inaan dadka weydiino iyo la isweydiin hoggaankii madaxweynihii hore sidee ahaa, mase U codayn lahayd inuu madaxweynahaasi mar dambe waddanka uu dib ugu soo noqdo ama siyaasadiisii ma taageersan tahay? Waayo qofka qadka ku jira hadda, Maxamed, kusoo dhowow barnaamijka, nala wadaag aragtidaada sidaad u aragtay hadalkii madaxweynihii hore.
Wallahi waa idin salaamaya saaxiib, si fiican baa lay maqlayaa Soomaa?
Si wanaagsan.
Niyahow, khudbadda madaxweyne Farmaajo uu shalay uu jeediyey oo ayaamahan oo idin la lahaa madaxweyne waa hadlayaa kadib markii uu dalka kusoo noqday, horta niyow siyaabo kala duwan baa looga hadlay. Ma taqaannaa, waxayna aniga ila muuqatay si guud haddaan u fiiriyo madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo inuu hadlo waxba kama duwana, yacni markii madaxweyne Xasan Sheekh uu kaambeyn gareynayay oo uu ku shidayey oo uu ma taqaannaa uu kutlooyinka uu sameynayay, ma taqaannaa kutlooyinka ma taqaannaa siyaasiyiinta oo mucaaradka waa tii oo bilow ah. Marka waxaan u malaynayaa dadka Soomaaliyeed chapterka waa fahansan yihiin filimkan hadda socda. Shalay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isagaa wuxuu tagayay magaalooyinka Soomaalida oo idil, isagaa wuxuu sameynayay guruubyo. Issuega mar walba taagan ha kala duwanaado. Dee markan dastuur baa taagan, marka horena waxyaaba kalaa laysku hayay, waxaa laysku hayay doorashooyin. Walay maqlayaa?
Si wanaagsan walaal.
Ha kala duwanaado. Marka niyahow waxaad moodaa waxa kan shacabka Soomaaliyeed filimkan waa fahmeen, kala barkood waa ku daaleen, laakiin rajada Ilaahay ka quusdhigi mayno. Horta waxaan meesha isugu biishubtaan baynu arkaynaa maalin walba nin walba markuu kursiga yimaado inuu film cusub la yimaado, inuu chapter cusub la yimaado, inuu mashquulin cusub la yimaado, inuu baarlamaankii uu dhinacu rabo u jihaysto, inuu gudoomiyihii uu rabo baarlamaanka suu raba u jihaysto, inuu ma taqaannaa. Waxaan ogeyn ayaama dhaweyd hadda Xasan Sheekh Maxamuud oo waxaan ogeyn hadda Garowan jooga kaala hadlaya, Xasan Sheekh Maxamuud oo Garowan jooga oo xarumaha BDRC oo dadka tuugayaan ogeen ayaama dhaweyd oo baryaya dhowr sano ka hor, 2 sano adumiya ka hor bay ahayd markii uu gobollada marayay oo ma taqaannaa Muqdisho sidaas oo kale oo mucaaradada uga waday oo xilligii Farmaajo joogay, 2 sano iyo xoogaa ahayd baan jeclahay. Marka madaxda Soomaalidu waa dad noocaasa. Marka ma taqaannaa hadda madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo maanta mowqifkii iyo wixii uu taaganaa iyo wixii uu qaban karay wax ka duwan buu hadda wajahaya oo si kale aragtiyo kala u muuqda oo dad badan oo albaabada ka xirtay buu maanta albaabadooda gargaraacaya. Marka niyo madaxda Soomaalidu ma taqaannaa shacabku aad buu ugu wareeray, waxay aaminsan yihiin qadiyadooda. Haddaan usoo noqdo tan dastuurka, niyo aniga waxaa iila muuqata sida hadda uu ma taqaannaa horta Xasan Sheekh, madaxweyne Xasan Sheekh u wado totally, horta waxaad moodaa si qurux badan ma aha, waxna ka socon mayaan. Waxaan ognahay maanta in gobollada maamul goboleeda qaarkood ay maqan yihiin. Waxaan ognahay maanta in aan isku aragti laga ahayn qaabka wax loo bedelayo, ba laba xisbiba xisbiye badanba wixii dhan iska soo horjeedaan. Only waxa u soconaya waa inuu baarlamaankii iibsaday, intii kalena uu wax u ballan qaaday, sida rabaan ugu mashxaradayaan, waxaasina socomayaan. Waxaan ogeen Maxamed Farmaajo markii waqtigu dhammaaday inuu meel cidlaa soo istaagay oo uu arkay wixii inay soconeen. Ninkaan odaygaa marka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ruuxiisa waxaa la rabaa inuu waxaan waqti isaga bixin, waqtina uu ku bixiyo wax la wada la isla ogol yahay. Haddii la rabo ha socodsiiyo barnaamijkan, laakiin wax la isla ogol yahay inuu miiska dadka wada keeno, Farmaajaha kan hadlaya, daniga Garowa jooga, dhammaan Khaatumo SSC madaxweynaheeda inta maqan, koonfurta inta qaylinaysa oo aan ognahay hadda Sheekh Shariif qabiilkiisii Hawiye ama yani mandiqadiisa dadkiisa ehelka la lahaaba yani durbadiiba mucaaradad kala hor yimaaday. Waxaasoo dhan marka inuu isku keeno si aan marka waqtigu ka dhaco aanu meel cidlaa sidii madaxweyne Farmaajo kale wixii uu ku doodayay doorashadii baa la galay, wixii oo dhan waxay noqdeen hal bacaad lagu lisay. Marka niyahow, tan kaloo ah arrimaha SSC, madaxweynuhu shalay muxuu soo hadal qaaday oo hadda ninka wariyaha yani uu sheegay in laga falceliyay mediahana aan ku arkeenay dad badan oo qoraallo ka qoray oo ma taqaannaa yiri ma taqaannaa, waa la maqlayaa soomaha? Khadka iga
Si wanaagsan.
Oo la yiri muxuu ma taqaannaa Farmaajo uga hadlay ma taqaannaa qadiyadda ama arrinta Khaatumo State inay ma taqaannaa dastuurka ay ku yeelato lug. Dee horta niyahow mid baynu isla qalinaa, dalku ma taqaannaa 4.5 buu ku dhisan yahay. Shalay hadduu hadli lahaa Farmaajo waxaa la dhihi lahaa ma taqaannaa koonfur iyo waqooyiba waxaa laga dhihi lahaa ma taqaannaa reerkiisiibu u hadlay oo dadkiisiibu u hadlay. Midda kalena waa jidhayo deegaanku siduu ahaa wax lama filaana ka dhacay oo ma taqaannaa nin walba ma filanayn maanta waxa dhacay. Waa dad yar baa filanaya, wuxuu ahaa dadkii halganka ku jiray oo ma taqaannaa aan marnaba isdhiibin, laakiin dadka intooda kale waxa ka dhacay maanta Laascaano iyo meesha ay maanta marayso iyo in maanta ciidankeedii ma taqaannaa nidaamka biometriga suulka iyo indhaha laga qaadayo, saaka ciidankeedii la diiwaan gelinayo, wax ma taqaannaa waxay ahayd dadka badankood ay ku naxeen oo ma taqaannaa Dad kooban oo laakiin fikirkaa u jihaadaya iyo u dhimanaya ay jireen. Marka waxaan qabaa wax siyaadaa maaha ninkaan odayga hadduu maanta ku kaameyn garaysto, waana dhacaysaa mataqaanaa dee in Khaatumo loo tartamo, oo ama haddii ay noqon lahayd Xasan Sheekh ama hadday noqon lahayd cidda kaloo hadda imaanaysa oo mataqaanaa mucaaradada samaysanaya. Waxay u taallaa madaxdeeda mar walba cidda siyaasadda ay qaadanayaan, cidda ay wax la dhisanayaan, iyadoo aan marna laga tageen mataqaanaa tolnimada iyo wax walba. Waxaynu ognahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda maanta uu haysto oo ugu horreeyo wasiirka, aan qiyaasay in wasiiradu awood badan yahay uu yahay Fiqi, inaanay weli aysan imaan Laascaanood oo hadda ilaa iyo imika marka laga reebo mataqaanaa madaxda xoghayaasha ku magacaaban xukuuma, yani u dhigma wasiirada oo qaarkood Xamar taga, tababarada shirarka ka qayb gala iyo waxyaaba yaryar oo adigu xiriirkaa marka laga reebo, in aan ilaa imika lahayn dowladda dhexe Soomaaliya ra'iisul wasaaraheeda, wasiirkeeda arrimaha gudaha, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ilaa imika cid timaada dhulkaas Soomaaliyeed oo laga rabo shacabka diyaarka u ah u yimaaday. Waxaan rajeynayaa arrimahaas waxay iska imaan doonaan marka ay arrimuhu mataqaanaa doorashada iyo waa la arki doonaa dad badan oo kala ordaya. Marka markaasaa laga yaabaa in laisu soo ordo oo mataqaanaa Khaatumana markaasi qadiyadeeda wax ku iibsanaysaa, cidda u timaada waxay kaga bedelan lahayd iyadoo qarannimada iyo midnimada ilaalinaysa, haddana sidii siyaasada ku jirto ula wada xaajoonaysa.
Waaya,
Marka wax weyn uma arko inuu mataqaanaa maalinta uu yidhi gabadha u jawaabi waayey Farmaajo, haddana uu mataqaanaa ku kaameen gareeyo. Waa iska qadiyadda madaxa Soomaalida weeye. Xasan Sheekh Maxamuud oo daraad Garowe wareegayeen ogeen oo dhowr sano, 2 sano.
Sax, waayahay. Qadkaa ka cuslaaday baan u malaynayaa. Waxaan dib ugu noqonayaa Yuusuf baan dib ugu noqonayaa. Waxaan u malaynayaa doodan dabcan waa dood ballaaran, siduu Maxamed ba sheegay, siyaasiyiinta Soomaaliyeedna hadba sida ay u dhaawacan yihiin bay u tukubaan ama ay wax u raadiyaan. Marka waxaan rabaa haddii Ilaahay idmo qodobka ku xigay inaan u gudubno, oo laakiin arrimahan doorasho dastuurka iyo aanu barnaamijyo gaara aan uga hadalno. Waxaan rabaa inaan aan u gudbo qodobka labaadaan rabnay maanta inaanu ka hadalno, Yuusuf, oo ku aadan maxaa ka dhacay magaalada Beledweyne, sidee wax uga jiraan social media. Waxaan arkaynay gurigii xukuumadda Hirshabeelle ay ku lahayd oo laga burburiyey calaamadihii maamulka Hirshabeelle. Bal kusoo dhowow, maxaad nala wadaagi kartaa waxyaalaha qulquladaha ka dhex taagan magaalada Beledweyne ee ku aadan kasoo horjeedka ay dadka reer Beledweyne kasoo horjeedaan xukuumadda Hirshabelle?
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, Axmedow, haatanna ah
Aniga miyay weydiisay?
May walaal,
guddoomiyaha ciidanka macawisleyda, guddoomiyihii hore, Axmedow, waa lay maqlayaa ayaan filayaa.
Si wanaagsan ku soco.
Guddoomiyihii hore ee maamulka gobolka Hiiraan, haatanna ah guddoomiyaha ciidanka macawisleyda ee magaalada Beledweyne ama gobolka Hiiraan ee la yidhaahdo Cali Jeyte Cismaan, oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Beledweyne, waxa uu ka hadlay, Axmedow, dagaal halkaasi ka dhacay. Axmedow, dagaalkan waxa uu soo bilowday xalayto xilliyadii dambe ama xalay gelindhexaadka ayuu dagaalkana bilowday, waxa uuna soo gaadhay barqadii maanta ayuu soo gaadhay. Waxa uuna u dhexeeyey dagaalka ciidamada Hirshabeelle ee maamulka u diiwaan gashan iyo sidoo kale kuwa taabacsan maamulka la baxay Hiiraan State. Markaa Caliga, waxaan ognahay ninka la yidhahdo Axmedow, magaaladii Beledweyne ahayd markii uu guddoomiyaha ka ahaa Cali Jeyte waxa ay ahayd magaalo, waxa ay ahayd guddoomiyaheedii gacanta uu ku hayo guddoomiyaha laftigiisii iyo dowladdii dhexe iyo maamulka Hirshabeellena ay muxaafid isku ahaayeen. Laakiin Cali Jeyte iyo Hirshabeelle waa tii ay isqabteen, waa tii guddoomiyaha laga qaaday. Cali Jeytena waa ninkii dagaalka Al-Shabaab tala galay oo ciidamada macawisleyda sameeyey. Marka Axmedow, Cali Jeyte dagaalkaas waxa uu ku eedeeyey inay soo qaadeen madaxda Hirshabeelle. Wuxuu sheegay in ciidamada weerarka soo qaaday ay ka yimaadeen dhinaca Jowhar ay ka yimaadeen, sida uu hadalka u dhigay. Magaalada Beledweyne wuxuu yidhi waxaa xalayto ilaa iyo hadda ka socota xabad ayaa ka socota buu yidhi, iyada oo dadka soo qaaday ay markii hore ka soo baxeen magaalada Jowhar buu yidhi, markii dambena ay yimaadeen degmada Jalalaqsi oo ka tirsan isla Hirshabeelle, gaar ahaan gobolka Hiiraan bay ka tirsan tahay. Markii dambena ay yimaadeen Buulo Burde, kadibna ay sidaas ku soo galeen magaalada. Ciidamadaas ayaa dagaalka soo qaaday.
Arrimaha la isku haysta, Axmedow, waana siyaasad weeye oo Hiiraan State iyo waxaa is haysta iyo Hirshabeelle. Waayo Cali Jeyte guddoomiyihii hore ee Hiiraan ayuu ahaa, maamulka Hirshabeelle wuu ku qanacsanaaday. Hase ahaatee markii xilka laga qaaday oo waxyaabo fara badan oo diiday, oo sida caasimadda in Hirshabeelle Beledweyne laga dhigo ama mataqaanaa habka Soomaalidu wax u qaybsato oo kale, maadaama Jowhar ay caasimaddii maamulka tahay, madaxweynihii iyo Jowharna ay isku deegaan yihiin, in caasimadda Beledweyne la keeno, waxyaaba noocaas oo kale ah ayuu Axmedow Cali Jeyte diidan yahay. Marka waxa uu yidhi, isagoo hadalkiisa sii wata, waxa uu sheegay in dagaalkaasi uu ka dhashay khasaare kala duwan oo isugu jira dhaawac, dhimasho iyo burbur hantiyad ama barakac, dad shacab ah oo masaakiin ah iyo magaalooyin kale iyo magaranaysaa goobo ganacsi ayaa ii sheegay wax ku noqday ayuu yidhi, oo meeshaas dagaalkaas ku waxyeeloobay. Xaaladda ayaa haatan waxa ay tahay, Axmed ow, saacadda aan kula hadlayo mid gebi ahaanba degan, waxaana istaagay dagaalkii xoogganaa ee ka socday Beledweyne. Welina ma jiro wax hadal ah oo ka soo baxay, Axmedow, dhinaca maamulka Hirshabeelle iyo madaxweyne Cali Cabdulla Guudlaawe ama madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe. Wax hadal oo ka soo baxay isaga iyo xukuumaddiisa weli xabaddiina hadda waa istaagtay. Laakiin Axmedow, qodobkaas haddii aan halkaa ku dhaafno, Hirshabeelle iyo Hiiraan State waxa ay isku haystaan nidaam siyaasi ayay isku haystaan, oo waxay dareemayaan madaxweynaha Hirshabeelle in uu yahay madaxweyne ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe ama for example magaalada Jowhar oo kale. Marka waxay doonayaan dadka reer Hiiraan iyo Cali Jeyte oo hogaaminayo oo madax u ah, haddii aynu tabashadooda sida ay shacabku sheegayaan raacno, maxaa caasimadda loo keeni waayey magaalada Beledweyne ama madaxweynaha loo siin waayey Beledweyne? Doodaha noocaasa ayay ku doodayaan. Dagaalkuna taasi ayuu salka ku hayaa iyo maquunin ah in la ismaquuniyo oo la iskhasbo.
Waaya, aad baad u mahadsan tahay. Dabcan dad badan oo halkan ku nool Maraykanka oo reer Beledweyneaba marar badan waxa ay ila wadaageen damacooda siyaasadeed, iyagoo mar walba tusaale uga dhiganayay kan SSC Khaatumo ay goonida uga go'aysay dabcan maamul goboleedii ay wax la wadaagtay. Haddaan qodobka halka uga gudubno, barnaamijyadeeda dambena waanu kusoo qaadan doonaa bal arrimahaas. Waxaan rabnaa inaan u gudubno dhinaca arrimaha SSC. Dhinaca saxaafadda maanta waxaanu ka arkaynay ciidamo aada u badan oo dhinaca jiidaha maamulka SSC Khaatumo lagu tirakoobayo. Marka ugu horeysa, wax dhaqdhaqaaq oo colaadeed ayaa ka jira oo u dhexeeya SSC Khaatumo oo dhinaca frontlineka ka jiray maanta, mise arrintani waxay la xiriirtaa diiwaangelinta ciidamada?
Axmedow, maanta furimaha hore ee dagaalka SSC Khaatumo dhinaca ay difaaca kaga jiraan min wax dhaqdhaqaaq ciidan ah oo ka jiray, inkastoo, Axmedow, xaaladdu ay noqon karto mid markasta isbedeli karta, laakiin maanta magaalada Guumays, meesha loo yaqaana Sarinta, ciidamada xoogaga SSC Khaatumo oo ku sugan ayaa waxaa loo sameeyey diiwaangelintii ciidamadu ay ku mushahar qaadan lahaayeen, ciidamadana xogtooda lagula socon lahaa. Marka Axmedow, diiwaangelinta ayaa la sameynaya maanta oo ciidamada loo sameynaya maahane maysan jirin waxyaabo kale oo dhaqdhaqaaq ah oo markaasi ka jiray jiidaha hore. Axmed, haddii aan sii wato, madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, tan iyo markii la doortay xilka uu la wareegay wixii ka dambeeyey, waxa uu xoogga saarayay dhismaha ciidanka SSC Khaatumo. Muddo ayaa waxaa soo socotay in ciidanka SSC Khaatumo loo sameeyo talisyo kala duwan. Waa lagu guulaystay. Dhowaan ayay ahayd markii Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye uu magacaabay lix sarkaal oo markaasi ah taliyaha guud iyo taliyayaashii ka hooseeyey oo ciidamada militariga khaas u ah. Waxaa la siiyey in ay soo saaraan amaro ah ciidamadu inay diiwaan ciidamada si la jaan qaadaysa qulqulka teknolojiyadda ama habka dijitaalka ay isku diiwaan geliyaan. Maamulku taas ayuu ka shaqaynayey. Maamulku isaga oo taas ka shaqaynaya ayaa waxa uu soo saaray guddi farsamo Ama guddiga diiwaangelinta wax loo yaqaano, taasi madaxweyne ku-xigeenka lagu daray, Dr. Shiine, saraakiisha ciidanka lagu daray. Sidaasi ayay hawshu usoo socotay. Markii dambe, ugu dambayn maanta ayay hawshaas soo gabagabowday. Ciidamada difaaca SSC Khaatumo ku sugan ee jiidaha hore jooga ayaa guddidii diiwaangelintu waxa ay u sameeyeen diiwaangelin. Marka Axmedow, askariga waxaa laga qaadayaa farihiisa laga qaadayaa, sidoo kale waxaa laga qaadayaa indhaha ayaa laga qaadayaa. Diiwaangelintan, Axmedow, waxa ay ka caawinaysaa ciidamada SSC Khaatumo waxyaabo aad u fara badan, sida in ay ku qaataan mushaharaadka, in lala socdo askariga xogtiisa, in lala socdo ciidanka uu ka tirsan yahay, cutubka uu ka tirsan yahay, guutada uu ka tirsan yahay, hurinta uu ka tirsan yahay, kooxda uu ka tirsan yahay, unugta uu ka tirsan yahay, taliya unugiisa, askariga magaciisa, nambaradiisa oo dhammaystiran. Axmedow, waxyaabahaas ayaa mataqaanaa qaab noocaasa ayay lala soconaya xogta. Waxaa, Axmedow, xusid mudan, brogaraamka noocana waa brogaraamkii ugu dambeeyey oo casri ah oo dowladaha dunidu ay ku mushahar qaataan oo ciidamada ay mushaharka ku siiyaan. Wasaaradda Gaashaandhigga Soomaaliya, Axmedow, ayaan xasuustaa oo barnaamijkan bilowday 2018-kii. Marka SSC Khaatumo oo 7 bilood dhisan ayaa waxa ay bilowday in ay ciidamadii militariga ee furimaha hore ku jiray inay indhihiina ka qaaddo, farihiina ka qaaddo, xogtoodiina xarayso, mushaharkoodiina si mataqaanaa bay online ama si danabaysan ay u qaataan. Marka guul weyn weeye, Axmed. Oo wararka kale aan helayo oo isoo gaadhaya waxaa ka mid ah in Somaliland arrimahan ciidamada SSC Khaatumo ay maanta ku tallaabsadeen iyo guushan ay xaqiijiyeen saraakiisha ciidamadu, in Somaliland ay welwel iyo baqdin fara badan iyo cabsi ay ku hayso, li'annahu maxaa yeelay Somaliland marnaba diyaaruma aha in ciidamada SSC Khaatumo ay dhismaan oo runtii madaxdu ay shaqayso oo maamulku maamul daadejin fara badan la siiyo. Somaliland marna diyaaruma aha arrintaasi. Waxa ay Somaliland ku keentay culays fara badan iyo welwel. Wararka sida xogta aan ku helayo iga soo gaadhayo dhinaca shishe, dadka xoogagaalka ah ee deegaanka ka soo jeeda ay noo caddaynayaanna waxaa ka mid ah in Somaliland ay so in dhismahan ciidanka iyo arrimahan haddeerta la wado ee abaabulka ah ay inta bisha Ramadaan lagu jiro in ay kala tuuri doonto oo ay isku dayi doonto inay weeraro gaadma ah, Axmed, uu soo qaado, kuwaas oo ay ku soo qaado jiidaha kala duwan ee deegaanka.
Waaya, dabcan waa xilli Ramadaan, xilligana hadda ku jirna barnaamijka live-ka, waana kuu dhow yahay afurkii. Waa adag tahay qofku inuu warbixinta noocan oo kale muddo badan socoto uu bixiyo. Barnaamijyadan waxaan rabaa inaan dadka u sheego inaanu soo geli doono live-ka ah xilliga ay Geeska Afrika ay ku aadan tahay 4:30, ayna ku jiri doono barnaamijkeena live-ka ilaa iyo 5:30, ka bixi doono in yar afurka ka hor. Wuxuu noqon doonaa barnaamij aanu kusoo qaadano waxyaalihii ugu dambeeyey ee ka dhacayay Geeska Afrika. Si toosana barnaamijkan waxaa u falanqeyn doona dabcan weriyayaal kala duwan oo ku sugan waddanka gudihiisa iyo dibaddiisa. Janaalka hadda ka daawanaysaan barnaamijyadan waa Somali Direct TV oo ah telefishin cusub. Haddii aad ku sugan tahay waddanka, gaar ahaan magaalada Laascaanood, oo aad rabtid inaad la xiriirtid, warbixin ama waraysi aad siisid weriye Yuusuf Saxardiid, telefon numberka aad kala xiriiri kartid waa telefonkaas iyo wax walba oo kaaga xiran ee TV-ganba. Sidoo kalena nambarka aad xafiiska Maraykanka aad nagala soo xiriiri kartid, Somali Direct TV, waa nambarkaas. Dadka ku nool Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, inta aanan barnaamijka ka bixin ayaan rabaa hal fariina inaan u gudbino, insha Allah, haddii Ilahay idmo. Arrintan waxaa idiin soo gudbinaya Wasaaradda Caafimaadka ee gobolka Minnesota. Ma qorshaysanaysaa inaad waddanka dibaddiisa u safartid? Hubi oo eeg adiga iyo qoyskaagaba inaad qaadateen tallaalka jadeecada, qaamoqashiirka iyo jadeeca Jarmalka, measles, mumps and rubella, ama tallaalka MMR-ta. Xanuunka jadeecada waa xanuun faafa oo lagu kala qaado hawada haddii qofka xanuunka qaba uu qufuco ama uu hindhiso. Tallaalka waxa uu kaa difaacaya.
Jadeecada. Wac dhakhtarkaaga haddii aad isku aragtid xumad iyo nabarra kaa soo baxa 3 isbuuc markii aad soo noqotid kadib, ama waxaad soo booqataa shabakadda wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota, www.health.state.minnesota.us/disease/measles/base. Waa fariin idinkaga timid wasaaradda caafimaadka ee gobolka Minnesota. Waayahay, intaas ayaan ku gabagabeynaynaa barnaamijkayaga maanta aad tooska aada uga daawanayseen janaalka Somali Direct TV iyo waliba barteeda ii gaarka ah. Saxardiid, aad iyo aad ayaan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan inaad nagala qayb qaadatid. Afuro wanaagsan, waa inoo berito iyo xiliyadan iyo barnaamij kale haddii lahayd. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad baad u mahadsanta. Barnaamijyada idaacadda KZYSLB waxaa taageeraha dukaan xalaalka Nasiib Grocery. Dhammaan dadka ku dhaqan St. Cloud, Suuq Rapids iyo Sarteel iyo nawaaxiganba waxaa la ogeysiinayaa dukaanka Nasiib Grocery inaad ka heli kartaan hilibka ariga oo fresh ah. Waxaan ognahay dad badan inay aad u daneeyaan hilib ari fresh ah oo lagu soo dhex gowracay Minnesota gudaheeda, leh hilib wanaagsan iyo maraq wanaagsan. Haddaba Nasiib Grocery kala xiriir haddii aad u baahan tahay hilib ari fresh ah. Sidoo kale waxaad ka helaysaa hilibada kala duwan sida hilibka geela, hilibka kalluunka iyo hilibka digaagaba. Waxaa kaloo ka helaysaa dhammaan adeegyada kale sida bariiska noocyadiisa kala duwan iyo baastada. Waxaa kaloo ka helaysaa waxyaalaha macmacaanka oo ay carruurta badanaa jecel yihiin sida buskudka iyo keega. Waxaad kala kulmaysaa dukaankan shaqaale wanaagsan oo ku raaligeliya. Kala xiriir Nasiib Grocery ciwaanka 3316 Third Street North, qolka 138, St Cloud, Minnesota, ama taleefon nambarka 320-204-8874. Dukaankani waxa uu ku yaalaa suuqa Soomaalida ee 33-ka, waxa uuna xagga dambe ka saaran yahay geerada. Mahadsanidin.